خير أعمارنا أواخرها، وخير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إنا نسألك خير المسألة.
Eebba naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta aas ballaadhan magaalada Boorama loogu sameeyey marxuum ganacsada Xaaji Abiib Jibriil Nuur oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay oo salaada janaa'isada ku tukaday wasiiro, agaasimayaal, madax dhaqameed, xildhibaanada golayaasha wakiilada deegaanka iyo guurtida Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama iyo sidoo kale badiba qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Markii salaada janaa'isadu ay soo idlaatay, marxuumkana iilka la buddhigay, waxaa halkaasi ka hadlay oo tacsi si wadajira uga diray mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay aaska, waxaana dhammaantood ay marxuumka ay ku sifeeyeen inuu ahaa addoon wanaagsan. Eheladii, qoyskii ee asxaabtii uga baxayna waxay Ilaahay uga baryeen inuu samir iyo iimaanu ka siiyo, marxuumkana uu Janatulfarduusa uu ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo Xaaji Abiib Jibriil Nuur oo runtii maanta aan joogno aaskiisii. Wuxuu ahaa runtii raggii magaca weyn iyo ku lahaa buu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa raggii go'aansaday in Somaliland runtii maal gashado ee hantidiisa inta u badan ku bixiyey siduu qarankani u taabageli lahaa. Ilahay baan naxariis uga baryayna. Maanta inagu waa inaynu u ducayno. Jinaasada ku tukatay waad arkaysaan intay la egto. Ilaahay baynu u baryaynaa in Ilaahay uu dambi dhaafo, innakana samiriya baan Ilaahay inuu inaga siiyo.
Horumarkana qof ku suntan buu ahaa. Waxa weeyaan waa waslad miisaanle ayaa naga baxday. Beddelkeedii Allah ina siiyo, beddelkeedii Allah ina siiyo. Ehelkii iyo carruurtii iyo qaraabadii ka baxayna samiriya iibaan Allah ka siiyo. Dhammaanteenba samiriya iibaan Allah inaga siiyo.
Amaa bacd, waxaan halkan tacsi tiiraanyeele uga dirayaa walaalkeen marxuun Abiib Jibriil Nuur. Intii uu ka baxay qaraabadii iyo qoyskii iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo qayb ka ahaa oo waxaanu leenahay samir iyo iimaan iyo Ilaahay ka siiyo. Maanta waa ducun baa taalla, hadalkana ma yaallo. Waxaanu ugu ducaynayaa haddii Ilaahay qadaro in uu jannadii Firdowsa Ilaahay uu ka waraabiyo.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Ilaahay ha u naxariistee marxuum Abiib Jibriil Nuur. Ilaahay un baynu isaga u baryaynaa. Intii waajibi naga saarnaa baynu gudanaynaa, inaynu maydhno, inaynu ku tukanno, inaynu kafanno, inaynu aasno. Waxaynu ugu daraynaa Ilaah u weydiinna Ilaah u naxariiso. Tacsi baynu diraynaa intii ka hadhay iyo eheladiisiina Ilaahay samariiman ha ka siiyo, isna meel fiican Ilaahay hala xidhiidhiyo.
Wuxuu ku ugu odhan jiray markaannu yarayn: "War waddankeenna u soo shaqaysanno, wax ka qabanno. War waddankeenna u soo shaqaysanno, wax ka qabsanno," odhan jiray. Ilaahayna wuu la qabto oo wuu soo shaqeeyey, waxna wuu ka qabto oo magac buu ku yeeshay. Dhismo fiicanna wuu ka dhisay, wax badan oo sadaqa tujaariyana wuu qabtay. Ilaahay waxaan uga baryayaa ama aan uga baryaynaa inuu Ilaahay intaasi ku abaalmariyo. Ergada intaa leeg ee u ducaynaysana in Ilaahay naxariistii janno ku siiyo, qabrigana ugu nuuro.
Abiib Allah u naxariisto, naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Waxaa ku filan intaasoo muslimiina oo Somaliland oo dhan iskaga timiday oo kala hayb duwan ayaa waxay iskugu yimaadeen haddii Alla kuu rooyay ka soo qaybgalkiisa. Waxa uu ahaa addoon samatalisa ayuu ahaa.
Marxuumka aanu aaskiisa joogno waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qoyskii iyo ummadda uu ka tegeyna samir iyo iman Allah ka siiyo, gaar ahaan Somaliland oo dhan, gaar ahaanna gobolkan Awdal.
Nin samafala ahaa, nin wax la baxa ahaa, nin horumarka jecel ahaa, nin ummadda ururiya ahaa, Abiib Jibriil Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Waxaan ummadda reer Somaliland uga tacseedaynaynaa iyo ehelkiisii iyo intii garanaysaba Abiib Jibriil Nuur oo maanta halkan aanu ku aasnay.
Abtigay Abiib wuxuu ahaa bani aadamka dadka ugu naxariis badan buu ahaa. Waa meesha qulan waxba layskaga qaban karin. Ilaahayse waxaan ka baryayaa, waxaa la yidhi: "Allaahuma in kaana hada almeytu dayfan lii fa akramtu."
Fahuwa dayf. Ilaahu hadduu meydkaasi maanta marti ahaan lahaa, ilaah waan karaamayn lahaa. Ilaahu ada akrama almukramiin, Ilaahu karaameen.
Abiib dee sidaa sifooyinka badanee laga soo sheegay, dee qof labuu ahaayo level walba isagu dee la da' buu ahaa. Maanta laakiin wuxuun buu inaga mudan yahay duco. Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jannana Allah ka waraabiyo.
Xaaji Jibriil maanta iilkaa la dhigay. Nin kastaba waan isku daba jirnaa. Ilaahay naxariis jannaha ugu ballan qaado. Horta waan u ducaynaynaa ehel iyo qoyskii iyo makaranaysa qaraabadii oo ka baxayna, Ilaahay samir iimaana ka siiyo.
Waxaan u dirayaa tacsi dhammaan bulshada Somaliland guud ahaan uu ka baxay marxuumku, gaar ahaan bulshada gobolka Awdal iyo qaraabadii, ehelkii, asxaabtii samiriyeybaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo Ilaahay.